Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaynu maraynay insha allahu tabaaraka wa tacaala qisatu Nuux ayaynu ku dhex jirnaa weli, oo waxa weeye waxaynu maraynay qodobka shanaad, xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Waxa uu yidhi: lix ayaanu la joognay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaanu ahayn koox maaragtay dadkii muslimiinta ahaa oo daciifka ahaa ka mida. Marka waataynu sheegnay inuu maaragtay ay dalbadeen, waxaynu sheegnay inay dalbadeen Quraysh oo ay yidhaahdeen naga kaxee oo waxa weeye naga foge, sidii ay maaragtay u dalbadeen qoomkii Nebi Nuux in uu maaragtay dadkii muslimiinta ahaa oo waxa weeye rumeeyey inuu cayriyo oo kale. Marka wuxuu leeyahay Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, waxay yidhaahdeen markaa nebiga waxay ku yidhaahdeen naga kaxee kuwaan. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi aniga iyo waxaan ahayn buu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud iyo waxa weye nin kale oo reer min Hudayl ah iyo Bilaal iyo laba nin oo kale oo aana magacoodii hadda sheegaynin. Markaasaa nebigu xoogaa naftiisii waxaa gashay hadday xoogaa bal nimankaani ka durkaan meesha si intaasoo ay aqbalaan oo waxa weeye ay xaqa yeelaan. Nebiguna wuxuu jeclaa inay xaqa yeelaan oo xaqa u hoggaansamaan Qurayshi. Markaasaa waxa weeye Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey qowluhu tacaala: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Imaamu Muslim aayaddaas Suurat Alancaam ayay ku jirtaa, Imaamu Muslim ayaana xadiidka weriyey. Nebiga waa laga nahiyey marka ha cayrin baa la yidhi dadka Ilaahay rumeeyey oo xaqa u taagan oo jidkii dariiqaa ku taagan, ha cayrin baa la yidhi. Leanna waxa weye nimankan gaalada ah iyaga ayaa Ilaahay rumeyn waayey, iyaga ayaa waxa weeye haddii ay iimaan saxa rabaanna way rumaynayaan, haddii ayna rabinna haddee waxba tari mayso. Marka kuwaanaa ka sharaf badan oo dadkaanaa ka wanaagsan, ha cayrin baa la yidhi. Marka sidaasoo kale marka ayaa Nabiyullahi Nuuxna calayhi salaam waxa uu leeyahay ma cayrinaya aniga dadkan mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey, ee waxa weeye haddii aad Ilaahay rumaynaysaan Ilaahay rumeeya, haddii kalena hadda aniga waxaan idii awoodi karo ma jirto wey. Uma qaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi haddana: walaa aqulu lakum cindii khazaa'in allah walaa aclamu algayb walaa aqulu lakum inii walaa aqulu inii malak. Maaniga wuxuu yidhi ma ogi buu yidhi khazaa'inta Ilaahay horta agtayda ma taalla buu yidhi, oo haddaad isleedihiin xoolo iyo adduun iyo wax walba maad gacanta ku haysay haddii aad rasuul tahay, waxa weeye Ilaahay baa khazaa'intiisa iyo maalkiisa iyo waxa weeye Ilaahay baa nicmada agtiisa ay taallaaye, anigu waxaan gacan ku hayo ma jirto, cilmi qeybkana ma ogi, meleg min almalaa'ikana meye, bashar baana idinla mida, oo ceeb ha iga dhiginina, maxaa adiga basharna la midaa tahay, wax macnaha ay leedahay ma jirto. Kuwaan aad idinku leedihiin waa dad liita oo waxa weeye waa dad xunna, aniga ma ceebaynayo, Ilaahaygi subxaana qaadirkaabaa garanaya wixii ay maaragtay camaloo ay sameeyeen, Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Macnaha wuxuu u caddaynayaa halkaa inuu yahay keliya addoon Ilaahay soo diray, ee waxa weeye wax uu gacan ku hayo inayna jirin, ee addoon Ilaahay uu yahay ayuu halkaa ka caddaynaya. Marka wuxuu leeyahay waxba ha iswareerinina, anigu addoon Ilaahay baan ahay, bashar Ilaahay soo diray baan ahay, wax aan samayn karana ma jirto. Waxa weeye markaa Ilaahaygi subxaana qaadirkaa ka cabsada, cilmi qeybna anigu ma ogi oo hay weydiinina cilmi qeyb. Marka waxa wax lala yaabo ah, maadaama nebiyadii iyo rusushii ay leeyihiin cilmi qeyb ma ogin, dad maanta jooga inay yidhahdaan cilmi qeybkaan ognahay Oo hadba intay fooxiyo u tagaan iyo waxa weye khuraafaad ay markaa yidhaahdaan annagaa cilmi qeyb sheegayna, waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Wuxuu u caddeeyey markaa haddii aynan rumaynin inuu waxa weye markaas ay iyagii halaagsamayaan, kuwaan dadkaan mu'miniintana Ilaahay ayaa ka abaalmarinaya wanaagga ay sameeyeen. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen anu'minu laka watabacaka alardaluun, ma waxaanu rumaynaynaa bay yidhaahdeen adiga iyo waxaan idin raacaynaa iyo kuwaan dulligaa oo ku raacay oon waxba kala garanaynin. Qaala rabbii qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, aniga waxa ay samaynayaan war uma haye buu yidhi, qalbigooda iyo laabtoodana aniga kuma jiro, Ilaah baa garanaya, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Oo waxa weye aniga arrintaas shaqo kuma lihi, in xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun. Haddaad wax ogtihiin oo wax kala garanaysaan, dadkan Ilaahay baa xisaabinaya, aniga layma saarin qofka qalbigiisa waxa ku jire, aniga waxaa la ii diray inaan xaqa gaarsiiye keliya. Halkaa marka waxaanu inooga caddaatay qodobkaas in uu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam dadkiisii uu xaqa ugu yeedhay, dariiq walbana uu u maray, mar waxa weeye uu tartiib ula hadlo, maruu kor ula hadlo, maruu waxa weye u naseexeeyo, maruu waxa weeye cabsi geliyo, maruu jeclaysiiyo wanaagga iyo jannada iyo wanaagga Ilaahay agtiisa yaal. Dariiq kasta oo duruqu dacwa loo maro wuu adeegsaday, kumana guulaysan. Halkaa marka waxaad ka ogaanaysaa qofkii Ilaahay uu hanuun la maago ayaa ku hanuunaye, qofaan Ilaahay hanuun la maagin ma hanuunayo wey. Qodobka aynu u soo gudbayno oo lixaad waxa weeye ya'su Nuux calayhi salaam min qowmi, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo qoomkiisii ka quustay oo waxa weeye arkay inay qoomkaani qoon habaaran yihiin oo aan rumaynaynin, ayaynu halkaana marka wax ka taabanayna. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waqad tadaawala azamaanu walmujaadalatu baynahu wa baynahum, arrintii aad bay u dheeraatay buu yidhi, wakti badan baana ka soo wareegay, doodiina waa badatay oo waxa weeye aad iyo aad ayay arrintii mashaakil u noqotay oo wakti aad u badan, leannahu Ilaahay baa waxa uu yidhi aayad qur'aana falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano ayuu dacwo ugu yeerayey oo ku dhex jiray, oo waxa weeye Ilaahay xaqiisa qaata uu lahaa oo Ilaahay ka baqa, mana aynan rumayn. Fa akhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir muddadaa tawiilkaa oo aad iyo aad u dheer, famaa aamana bihi ila alqaliilu minhum, dad aad u yar baa rumeeyey. Marka waxaad moodaa buu yidhi mar walba markii uu jiil soo kaco waxay u dardaarmi jireen jiilka dambe in ay yidhaahdaan ha rumaynina ninkaa, iska ilaaliya. Masalan waxaad moodaa buu yidhi aabbo walba wiilkiisu markuu wax garto oo uu caqli yeesho inuu u dardaarmi jiray oo odhan jiray iyaaka wa Nuux, Nuux iska ilaali oo aad iyo aad iskaga jir, waa nin wareersan weeye, waa nin dhunsan weeye. Iimaankii waa diideen marka, dabeecaddooduna noocaasay ahayd, xaqii inay raacaanna waa diideen. Sidaa daraaddeed ayuu Nabiyullaahi Nuux Ilaahay baryo, waxa uu yidhi innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yariduu ilaa faajiran kafaara. Ay macnaha waxa weeye kulligood gaalo weeye, waxay isdhaamaanna ma jirto, waxay dhalayaanna khayr ma leh oo gaalay dhalayaan, ee waxa weeye kuwaan waxba ha ka tegin oo Ilaahay halaag buu yidhi baabi say u dhan yihiin. Leannahu iyaga ayaaba lahaaba oo waatay dhahayeen aay qowlkii inoo soo hormaray oo ay odhanayeen aayadda qur-aanka, waxay yidhahdeen qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Nuuxow doodii waad naga badisay, waana wareerisay, noo keen bay dheheen cadaabta aad sheegaysid haddii aad run sheegaysid. Iyagii baa ka dalbanay. Qoom walba waa noocaa, kufrigu waa cajiib weye, qofku waxa markuuna rumaysnayn waa wax aad iyo aad u cajiiba. Qoom walba nebigoodii markay beeniyaan oo diidaan ayay aakhirka ugu dambeeya waxay ka dalbanayaan in cadaabtii uu keeno, oo waxay leeyihiin la kaalay cadaabti, oo waxa weeye annaga inayna halaagaanba rabnaaba.
Bal ma yidhaahdaan haddii ay odhan lahaayeen haddii aad run sheegaysid Ilaahw na hanuuni, oo waxa weeye ninkaana Ilaahw hadduu run sheegayo na hanuuni, oo jidka xaqaa nagu toosi, oo waxa weeye diinta inaan qaadano nagu hanuuni. Odhan mayaana, waxay leeyihiin cadaabta noo keen haddii aad run sheegaysid. Waa canaad weeye iyo waxa weeye kufrinimo ka badatay. Laakiin cadaab isagu gacan kuma hayo, wuu u caddeeyo, wuxuu yidhi qaala inamaa yaatiikum bihi allahu in shaa wamaa antum bimucjiziin. Anigu cadaab gacan kuma hayo buu yidhi, Ilaahay baa taas gacanta ku haya. Aniga waxa weeye dacwaa layla soo diray, mas-uuliyaddeeduna waa inaan dacwadeyda gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay doonana isagaa ida halaagaya oo waxa weeye halaagii idii keenaya, mana markaa kama fakan kartaan oo waxaad tari kartaan ma jirto. Leannahu qofka haddii Ilaahay uu fidno la maago, waxba tari mayso dacwo loogu yeero. Si walba oo waxa weeye dacwo loogu yeero, qofkii Ilaahay hanuuniye ayaa hanuunsama. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Leannahu Ilaahay isagaa og qofka hanuunka qaadanaya, qofka waxa weeye wanaagsan, qofka ku habboon in waxa weeye hanuunka la siiyo. Ilaahay isagaa garanaya xikmaddiisa iyo waxa weeye xikmaddiisa aad iyo aad u cajiibkaa, Ilahay isagaa garanaya wey. Halkaa marka waxay nooga caddaatay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu ka quustay qoomkiisii oo uu arkay qoom halaagsamaya oo waxa weye aan waxna rumaynaynin inay yihiin, ayaa halkaa inooga caddaatay. Qodobka toddobaad aan usoo gudbayna waxa weeye Ilaahay oo amraya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu doontii sameeyo iyo waxa weeye habkii doontii uu sameeyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ila man qad aaman falaa tabtais bima kanuu yafcaluun. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, markii ay arrintii xumaatay oo waxa weeye dadkan ay rumayn waayeen, ayaa Ilaahay waxau la hadlay Nabiyullaahi Nuux isaga oo waxa weye sabar siinaya oo u tacsiyeynaya. Ayaa waxaa la yidhi: Nuuxow, dadkan iska dhaafaraha ka qaad, dadku rumaynaya ma aha, waxba murugaha isgelinin, hana kana xumaanin, iska sabir. Waxaa imaanaya nasrigii Ilaahay ayaa soo dhow oo waxa weye Ilaahay baa idin kala saaraya. Ee waxaad samaysaa baa la yidhi. Markaasna waa markuu beriyey isagu kabacdi wey, leanna waatuu Ilaahay aayad qur'aana ku lahaa: walaqad naadaana Nuuxun fala nicma almujiibuun. Macnaha Ilaahay wuu beriyey Nabiyullahi Nuux, Ilaahay buu beriyey, Ilaahayna waa ajiibay. Wanajaynaahu ahlahu min alkarbi alcadiim. Aayado badan buu marka saas ku soo aroortay inuu isagu Nabiyullaahi Nuux uu beriyey. Waatay aayad kale ahayd: walaqad naadaana wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu ahlahu min alkarbi alcadiim. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: qaala rabbi ina qowmii kadabuun faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Marka markuu ka quustay oo arkay qoomkaani qoom halaagsanaya inay yihiin oo qoom xaq qaadanaya inaysan ahayn, ayuu Ilaahay baryey marka oo yidhi: Ilaah, qoomkaani qoom baadiyoobay weeye, Ilahu rabbiga qoomkaani iga gargaar, innii magluubun fantasir. Waatuu lahaa fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir. Ilaahu layga adkaayey oo tabar ma hayo oo qoomkaani qoom wax qaadanaya maahe, Ilaahu qoomkaan iiga gargaar. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Ilaahu iiga gargaar buu yihi qoomkaan waxa ay beeniyeen oo diinta ay beeniyeen, Ilaahu iiga gargaar. Wuuna habaaray markaa oo waxa uu yidhi Ilaahay waa tuu aayadda qur-aankaa ku lahaa: wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Marka wuu habaaray oo wuxuu yidhi: Ilaahu qoomkan gam ka dhig, Ilaahu baabi'i qoomkaan oo dhan, halaag oo baabi'i oo waxba ha ka reebin, oo waxa weeye waxaan gaalo ahayn dhali mayaane. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah: faijtamaca calayhim khadaayaahum min kufrihim wa fujuurihim wa dacwatu nabiyihim calayhim. Waxaa ku kulantay gaalnimadoodii iyo faajirnimadii ay samaynayeen iyo xumaantii ay samaynayeen iyo nebigii Ilaahay oo habaaray, intaasaa isugu darmatay, markaasaa gam laga dhigay. Markay arrintii halkaa marayso ayaa Ilaahay markaa wuxuu amray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu doontii sameeyo, oo waxaa lagu yidhi: wasnaci ilfulk biacyunina wa waxyina.
Macnaha doontii samee, annagaa kuu jeedna oo kuu waxyoonayna habka loo samaynayo iyo dariiqa laga marayo. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Waxaa laga yaabaa buu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah inay markii uu arko cadaabta ku dhacday iyo qoomkii markii la halaago iyo mashaakilka ku dhacay inuu hadhow, leanna waxa weeye khabarku wixii laguu sheegayo waxaad aragtid waa kala duwan yihiin. Marka wuxuu halkan looga sii digaya hadhow markaad aragtid dhibaatada ku dhacda qoomkaaga, de wiilkiisii, xaaskiisii, waxa weeye dadkiisii oo qaraabada la ahaa oo halaagsamay oo dhan, markaa dadkaas aad aragtid hadhow Ilaahay ha weydiinin oo waxa weeye ha ka nixin oo ha u beer jileecin oo waxa weeye naxariisiga ku geli. Wayasnacu alfulka wa kulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minh. Mar walba uu doontii markuu samaynaya markay soo maraan ayay ku qosqoslayaan oo ku dheeldheelayaan oo waxa weeye ay la yaabayaan, waxay leeyihiin oo maxaad hadda doontaa ku samaynaysaa, xaggee bay ku soconaysaa, xaggee bad uga keenaysaa, way ku qosqoslayaan. Markaas isaguna wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kama taskharuun. Iska suga buu yidhi, marka annaguna haddii hadda nagu dheeldheeshaan oo nagu qosqosashaan, annaguna mar kale ayaan idinku qosqosli doonaa markii cadaabteeda qabato, mashaakilku idinku dhaco, dhibaatada iyo cadaabtu ay idinku timaado, waad ogaan doontaan buu yidhi. Marka fa sawfa taclamuuna man yaatihi cadaabun yukhziih, hadhow baa dib baad ka ogaan doontaan qofka uu cadaab xumeeya oo halaaga oo mashaakil oo dhan ku sameeya u yimaado, wayaxilu calayhi cadaabun muqiim ay daa'imun, cadaab weligii joogto ku noqonaya. Leannahu adduunkii waa lagu cadaabay, qabrigana waa ku cadaaban yihiin, aakhirana naar bay gelayaan. Intiiba waxa weeye cadaab baa u sugnaatay oo muqiim ah oo aan weligii ka tegaynin wey. Waxaa marka soo aroortay Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay dadkaa dabeecaddoodu waxay ahayd dad aad iyo aad u dabeecad adag, kufri iyo canaad adduunkii, aakhirana markii la tago saasoo kale bay u diidayaan, oo haddana waxa weeye aakhire markii la yimaado way beeninayaan nabiyullahi Nuux. Leanna waxaa sugnaatay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxaa imaanaya Nuux baa la keenaya, markaasaa waxaa leeyahy iyo ummaddiisii, markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa hal ballaqta, Nuuxow ma gaarsiisay oo dadkaagii ma gaarsiistay xaqii? Markaasu wuxuu odhanayaa nacam ay rabbi, waan gaarsiiyey oo xaqii waan gaarsiiyey. Ilaahay baa markaa ummaddii la hadlaya, wuxuu odhanayaa war hal ballagakum, maida soo gaarsiiyey? Markaasay waxay leeyihiin laa, maa jaa'anaa min nebiy, wax nebiga anaga nooma imaan, noomana imaan Nuux, namana soo gaarsiin, diinna nooma keenin. Markaasaa Nuux Ilaahay wuxuu odhanaya yaa kaaga markhaantiya oo yaa markhaanti kuu gelaya maanta? Markaasu wuxuu leeyahay Muxammedun wa ummatuhu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa islaamkaa ayaa iiga markhaantiyey inaan gaarsiiyey. Nebigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wassalaam fanashhadu, waan ka markhaanti kacaynaa annahu qad ballaqa, inuu gaarsiiyey. Wa huwa qowluhu tacaala wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wa yakuna arasuulu calaykum shahiida. Leanna waxa weeye Ilaahay baa ummaddan wuxuu ka dhigay ummad wasat ah, ay macnaha cadliya oo cadaalad ah. Wixii Ilaahay uu kaga sheekeeyey oo waxa weeye qisatu Nuux kitaabka ka buuxda oo Ilaahay ka sheekeeyey ayay aakhiro ummadda islaamku ka markhaanti kacayaan iyo nebiguba calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaana Imaam Albukhaari ayaa weriyey oo waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxay nooga sugnaatay in ay dadkaasi siday u beeniyeen Nabiyullaahi Nuux adduunka markay joogeen, aakhirana inay u beeninayaan. Ibn Kathiir waxa uu yihi raximahullah, fa hadihi alumma tashhadu calaa shahaadati nabiyiha, waxay ummaddaani ka markhaanti kacaysaa Nebi Maxamed wixii uu ka markhaanti kacay. Leannahu sababtu waxay odhanayaan biana Allaha qad bacata Nuuxan bilxaq. Sababtu waxa weeye Nebi Nuux Ilaahay xaq buu la diray, kitaabna waa ku soo dejiyey, wuuna amray inuu xaqi gaarsiiyo, isaguna waa gaarsiiyey ummaddiisii sidii ugu wanaagsanayd oo ugu dhammaystirnayd buu u gaarsiiyey, kama uu tegin wax walba ilaa uu u sheegay oo waxa weeye uu uga digay wax walba oo ciqaaba oo ku dhacaysay iyo waxa weeye cadaabkii Ilaahay oo dhan ilaa uu uga digay. Waxaa sugnaatay xataa inuu uga digay almasiix addajaal ayaa sugnaatay, Siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yidhi: innii waxaan anigu haddii aan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laundirukumuuhu, waxaan idinkaga digayaa maaragtay ninkii maaragtay Masiix Dajaal. Wamaa min nebiyin buu yidhi marka nebigu, nebi ma jiro ilaa waqad andara qowmahu, qoomkiisa waa uga digay. Laqad andarahu Nuuxun calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux baa qoomkiisii uga digay. Haddaba marka halkaa waxay inooga caddaatay Nabiyullaahi Nuux inuu wax walba qoomkiisii uga digay oo xaqii gaarsiiyey. Aakhirana taasaan ka markhaanti kacaynaa oo dadka islaamka ay ka markhaanti kacayaan iyo nebiguba calayhi salaatu wassalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaa Masiix Dajaal uu ka sheekeynayey: walaakinii aqulu lakum fiihi qawlan lam yaqulhu nabiyun liqowmihi. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi hadal ee macnaha calaamad uu leeyahay baan idiin sheegayaa oo aan nebiyadii hore u sheegin qoomkoodii. Waxaad ku garanaysaan buu yidhi waa il buu la'yahay buu yidhi, annahu acwarun, il buu la'yahay, wa ana Allaha laysa biacwar, Ilaahayna ilmala ah oo waxa weeye Ilaahay waa ka nasahan yahay in la yidhaahdo il buu la'yahay. Marka ilaahnimo markii uu sheegto ilna uu la'yahay, waxaa la odhanayaa kadaab baa tahay, beenlow ah, Ilaahay ilmala'a subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka nasahan yahay in la yidhaahdo nooca. Xadiidka Imaam Albukhaari baa weriyey, xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Wuxuu kaloo Ilaahay wuxuu yidhi markaa: qaala rabbi insurnii bima kadabuun fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina. Halkaa marka Ilaahay markuu amray in uu doontii sameeyo ayuu markaa wuxuu bilaabay Nabiyullaahi Nuux inuu doontii sameeyo. Marka doontii markuu dhammaystiray oo waxa weeye uu doontii dhameeyey oo amarkii Ilaahay iyo waxa weeye ciqaabtii Ilaahay dadkan ku soo degi lahayd ay bilaaban lahayd, ayaa marka halkan waxaynu ka gelaynaa qodobka sideedaad baynu ka dhigaynaa oo odhanaya xaadithatu duufaan. Bal habkii duufaantu u dhacday iyo habkii loo halaagay baynu marka halkaana qodob ka taabanaynaa oo ka sheekaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii uu Rabbi idmo. Ilaahay wuxuu yidhi: fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina wa waxyina faida jaa amruna wafaarat tannuuru fasluk fiiha min kullin zawjayn itnayni wa ahlaka ila man sabaqa calayhi alqowl waman aaman ila man sabaqa calayhi alqowlu minhum walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun, fi suurati almu'minuun. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, waxaa inoo soo hormartay Ilaahay inuu amray Nabiyullaahi Nuux haddii ay timaado oo waxa weeye arrintii amarkii Ilaahay uu yimaado, ciqaabtii Ilaahay timaado, doonta waxa aad saartaa wax walba dhab dhadig iyo labood ka saar, neef dhadig iyo neef lab, masalan dadkii iyo waxa weye xoolihii, xayawaanaadkii, wax alla wixii meeshii joogay laba laba ka saar buu yidhi. Wax walba oo naf leh waxaa laga saarayaa dhadig iyo labood ayaa laga saaraya oo doontii lagu qaadaya, iyo intii rumaysay oo ku rumaysay saar baa la yidhi, dadkii gaalada ahaa mooye. In alla intii ehelkaagana saar baa la yidhi oo reerkaagii saar ilaa intii gaalowday mooye, sida masalan xaaskiisii iyo wiilkiisii gaaloobay iyo mooye. Tanuurkana waxa uu yidhi Ibnu Kathiir, jamhuurulculamaa waxay qabaan wajhul ardi inuu yahay, oo dhulku markii uu burqado oo biyuhu ka yimaadaan ayaa laga wadaa buu yidhi, oo dhulkii uu dildilaaco biyo ka soo burqadaan. Marka halkaas ayaa marka Ilaahay ku amray, oo waxay aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad aad iyo aad u yar ayaa rumeeyey oo waxa weeye dad badan ma rumaynin. Marka intii badnayd oo uu dhex joogay 950 sano uu dhex joogay, Ilaahay wuxuu ku magacaabay dad aad iyo aad u yar inay rumeeyeen oo waxa weeye dad badan aysan rumaynin ayuu halkaa maarta Ilahay inoogu caddeeyey. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah, marka culummadu waxay isku khilaafeen dadkii rumeeyey cadadkoodii intuu ahaa. Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga warinayaa inuu yidhi 80 qof bay ahaayeen, 80 qof ayay ahaayeen. Kacab ibni Axbaarna waxaa laga warinayaa inuu yidhi 72 bay ahaayeen. Wax daliila oo kala saaraysa oo caddaynaysa Lama hayo. Wax hadda aynu ka qaadanayno xukuma oo sharcigana ma jiraan, caqiide inooga ratimaysana ma jirto. Calaa kulli xaal waxa weeye wax qaliila ayuu Ilaahay ku magacaabay, dad aad iyo aad u yar ayaa lagu magacaabay, laakiin cadadkoodii Ilaahayna inooma sheegin, nebigana kama sugnaanin. Marka sidaa daraaddeed waxba isku mashquulin mayno. Markay arrintii markaa halkaa ay dhacday ayuu haddana Ilaahay waxa uu yidhi markaa: faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilahi aladi najaana min alqawmi alظaalimiin waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Waxa uu Ilaahay amray Nebi Nuux calayhi salaam inuu Ilaahay mahadiyo, oo waxa weeye maadaama Ilaahay uu badbaadiyey, Ilaahay u sakhiray doonta oo Ilaahay ku badbaadiyey isaga iyo intii rumaysayba, haddana Ilaahay uu uga guuleeyey dadkii gaalada ahaa, oo waxa weeye ay ishiisu ku raaxaysatay nimankii shala beeninayey oo caayayey oo u dhaaranayey oo lahaa waa ku dilaynaa, oo waxa weye dhagax baan kugu dilaynaa, oo hortiisa lagu wada halaagay oo aan waxba iska celin karin ayuu arkay. Haddaba markaa halkaa ayaa markaas waxaa lagu amray Nabiyullahi Nuux Ilaahay inuu u shukri naqa marka, oo waxa weeye waatuu Ilaahay lahaa: waladii khalaqa alazwaaja kulaha wa jacala lakum min alfulki walancaami ma tarkabuun litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum. Innagana taasaa layna amray. Mar walba markii aad wax fuushid oo daabadii aad fuushid, Ilaahay baa kuu sakhiray, Ilaahay inaad mahadisid oo Ilaahay u shukri naqdid ayaa la rabaa, oo aad tiraahid: subxaana aladi sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Leanna waxaad maad awoodi kartid neefkaana hadduu masalan kula cararo, neef geelaad fuushay, faras baa fuushay, wax kalaad fuushay, hadduu kula cararo oo waxa weye ama uu iska kaa tuuro, waa heli karaa, laakiin Ilaahay baa kuu sakhiray oo daabad kaaga dhigay. Marka Ilaahay inaad ku xamdi naqdid weeye, oo waxa weye aad Ilaahay ku shukri naqdid ayaa la rabaa. Saasaa laynoo amray. Marka Nabiyullaahi Nuuxna loo amray inuu Ilaahay inuu baryo, oo waxa weeye mar walba markuu uu fuulay doontiina inuu bisimka u qabto, markii uu ka degayena Ilaahay inuu ku xamdi naqo, kulle ayaa saasaa la is amray wey. Oo waxa weeye Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa amray markuu hijroonayey, waxaa lagu yidhi: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka suldaana nasiira, fi suurati Alisra. Ilahay waxa uu yidhi, Ilaahay waxaad ka baridaa inuu Ilaahay meel wanaagsan ku geeyo, oo waxa weeye meel wanaagsanna kaa saaro, oo waxa weye dariiqa kuu fududeeyo, oo waxa weye kulli. Marka waxaa la rabaa markaad safar gelaysid, markii aad wax daabadii fuulaysid, ama baabuur ha noqoto ama wax kale ha noqoto, mar walba inaad Ilaahay ku xamdi noqdid, oo waxa weye shukriga Ilaahay mar walba la badiyo ayaa la rabaa, oo Ilaahay lagu shukri noqo ayaa loo baahan yahay. Leanna waxaa imaanaysa: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad Ilaahay ku shukri naqdid, Ilaahay waa kuu badinayaa, waana kuu faa'iideynayaa, waana ku wanaag baad ka helaysaa. Laakiin haddaad ku kufridid waa khatar wey, nicmada Ilaahay haddaad ku kufridid. Markaasuu wasiyadii iyo ballantii buu qaatay, oo markuu dadkii saaray ay wuxuu yidhi: qaala arkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha. Ku fuula buu yidhi bisimka Ilaahay, oo waxa weeye hadday soconayso iyo hadday taagan tahayba bisimka Ilaahay waa in loo qabto wey, ay ibtidaa siyeeraha wa intihaaha, macnaha markay soconayso iyo markay joogsato iyo kulli waxa weeye bismillahi in la yidhaahdo, oo waxa weye bisimka Ilaahay ayaa mar walba la cuskanaya, leanno Ilaahay baa kuu sakhiray ee waxa weeye doontan biyaha dul sabaynaysa adigu waxaad ka qaban kartid ma jirto haddaan Ilaahay kuu sakhirin wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wahiya tajri bihim fii mawjin kaljibaal. Waxa weeye sidii buurtii oo kale ayay waxay dul sabaynaysaa, maaragtay, biyihii hirkii ayay dul sabaynaysaa, oo waxa weye hirkii oo buuro noqday oo saa u duulaya, oo waxa weeye lagu harqiyey nimankii dhaalimiinta ayay iyadiina dul sabaynaysaa. Leanna sababtu waxa weeye biyihii markay cirka ka yimaadeen oo dhulkii ka burqadeen, biyihii ilaa ay hawaday tageen. Waatuu Ilaahay lahaa: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Balu fiirs, Ilahay waxa uu yidhi samadiina biyihii baan ka keennay, dhulkana biyihii baa laga keenay. Meeshii Ilaahay ugu talagalay bay ku kulmeen marka, iyo sidii Ilaahay u jaangooyey iyo sidii Ilaahay u qadaray ayay ku kulmeen. Markaasay halaagtay dhaalimiintii oo dhan. Ilaahay marka wuxuu yidhi waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, doontii ayaa lagu qaaday oo waxa weye Ilaahay ku badbaadiyey. Marka aayad kale waatuu Ilaahay ku lahaa innaa lamaa daga almaau xamalnaakum fi ljaariya, ay macnaha doontii assafiina markay biyihii ay xad dhaafeen oo waxa weye ay dadkii halaageen, doontii baan idinku badbaadinay, ay macnaha farciinaan hadda jooga oo farcii Nebi Nuuxa doontii baa lagu badbaadiyey wey. Ilaahay marka wuxuu inooga sheekeeyey haddana Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo wiilkiisii u yeeraya oo waxa weeye odhanaya kaale doonta nala fu, oo waxa weeye gaalada ha raaci, isagiina uu leeyahay anuu buurtaasaan fuulaya, kuma soo raacayo, waxa weeye kumana doonayo ee iga tag. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy wiilkaasi loo jeedo oo waxa weeye wiilkiisaasi waxa weeye waa ninkii la odhan jiray Yam. Yam ayaa magaciisa la odhan jiray ba la yidhi, oo waxa uu la dhashay ba la yidhi Sam iyo Xam iyo Yaafit. Afar wiil baa la sheegay. Qaar waxay yidhahdeen isimkiisa Kancaan ba la yidhahdaa, qaarna Yam bay leeyihiin. Marka afar wiil baa la sheegay Nabiyullaahi Nuux inuu dhalay, ninka la odhan jiray Sam iyo Xam iyo Yaafit marka iyo Yam. Marka ninkaa Yam la yidhaahdo dad qaarna ahlu taariikh ay ku magacaabeen Kancaan, waa gaaloobay ba li, laakiin saddexdaa nin oo kale waa rumeeyeen oo waxa weye Nabiyullaahi Nuux oo dad mu'miniinay ahaayeen. Marka Kancaan waxaa la yidhi gaal buu noqday, waa ninkaa uu Ilaahay yidhi camalan gayra saalix ayuu sameeyey oo nin gaala ayuu noqday. Fakhaalafa abaahu, aabihii ayuu khilaafay fii diinihi, fahalaka maca man halak, intii halaagsantay ayuu raacay, leanna meesha diin baa lagu badbaadiyey ee nasab lagu badbaadi mayn iyo qabiil iyo hebel baa ay dhalay midna lagu badbaadi mayn. Waa halaagsamay marka isaga iyo waxa weeye Nebi Nuux xaaskiisiiba iyadiina way halaagsantay oo waxa weeye way halaagsameen. Markaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ama imra'atu Nuux wa hiya umu awlaadihi, carruurtaan oo dhan iyadaa dhashay oo wiilashaan oo dhan iyadaa dhashay, iyadana ahlu kitaabku waxay yidhahdeen buu yidhi sidaa maara ninkaa Yaamna iyadaa dhashay oo waxa weeye lagu magacaabo ay yidhahdeen qaar Kancaan baa la yidhahdaa, iyadana way halaagsantay oo intii halaagsantay ayay ku darmatay oo waxa weye halaagsantay. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, dad jaahiliina oon waxba kala garanaynin oo sida dad Hindiye iyo Farisiintii iyo oon waxba kala garanaynin ayaa inkiro, waxay yidhahdeen duufaantaani wax jiraba ma ah oo maba dhicinba oo waxa weeye wax jira ma ahayn. Marka qoom juhalaa weeye. Laakiin wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir waqad ajmaca ahlu ladyaani annaaqiluuna can rusuli araxmaani ma tawaatara cinda annaasi fi saa'iri alazmaani calaa wuquuci duufaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, diimihii hore oo dhan, taariikhda dadkii qoray oo dhan, kulli waxay ku ijmaaceen inay duufaantaani jirtay oo waxa weeye qoomkii Nebi Nuux la halaagay oo biyaha lagu harqiyey ayay kulli ku ijmaaceen, oo waxa weeye kulli diimihii hore waa ku wada tiilay, diintii maaragtay Tawraad iyo Injiil iyo kulli waa ku diilay ayuu leeyahay. Waddanka oo dhanna biyihii way qabsadeen oo waxba kama tegin, walam yabq, wax ka haray ma jirin, hal qof oo gaala dhulka loogama tegin ba la yidhi, waa la halaagay oo kulligood waa la baabi'iyey. Gaalnimadu markay dib u bilaabatayna qisatu Huud markaan marayno calayhi salaam ayaynu dib uga sheekayn doonaa iyo asbaabtay haddana ku bilaabatay. Haddaba marka qodobka sagaalaad waxa weeye intihaau xaadithati duufaan, markii la halaagay marka oo iyagii o dhan la dhameeyey, haddana markaas bal habkay u joogsatay iyo waxa weeye Ilaahay suu ku badbaadiyey intii Nebi Nuux rumaysay. Ilahay waxa uu yidhi waqiila yaa ardu blacii maa'aki wa yaa samaa'u aqlacii wagiida almaa'u waqudiya alamru wastawat cala aljuudiyi waqiila bucdan lilqowmi alظaalimiin. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, markii ay dadkii la baabi'iyey Oo wax ka haray ay jirin ayaa Ilaahay wuxuu amray marka dhulkii inay biyihii dhulku liqaan, biyihii ka yimid. Samadana waxaa la yidhi jooji biyihii. Biyihiina way yaraadeen. Markaa amarkii Ilaahayna waa dhammaaday, oo waxa weye de waa Ilaahay waa xukmiyey oo waa la halaagay ciddii la halaagi lahaa, ciddii la badbaadin lahaana Ilaahay waa badbaadiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi bucdan lilqowmi alظaalimiin, ay bucdan lahum min alraxmati walmakfira, ay Ilaahay naxariistiisii iyo dembi dhaafkiisii ayaa laga fogeyey. Waatuu Ilaahay lahaa aayadda Qur-aanka: fakadabuuhu faanjaynaahu aladiina macahu fi lfulki wa agraqna aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowman camiin. Qoom indhala bay noqdeen oon waxba kala garanaynin, oo diin garanaynin, oo caqli gelaynin, oo nebigii Ilaahay rumayn waayey. Markaasaa Ilaahay halaagay say u dhammaayeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin ayuu aayad kale Ilaahay ku yidhi. Eegaa la yidhi marka markuu Ilahay yidhi wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina fandur kayfa kaana caaqibatu mundariin, kuwiiba loo digay oo ciqaabta looga digay cirib dambaydkoodii iyo siday ku dambeeyeen eega baa la yidhi. Marka haddaad cibro qaadanaysaan oo ku cibro qaadanaysaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi inahum kaanuu qawma saw'in fa agraqnaahum ajmaciin. Qoom xun bay ahaayeen oo xumaan sameeya, kulligoodna Ilaahay waa halaagay. Waatuu Ilaahay aayad kale ku lahaa faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuun uma agraqnaa bacdu albaaqiin. Intii kaloo dhan waan halaagnay, Nebi Nuux calayhi salaatu wassalaam iyo intii rumaysayna Ilaahay waa badbaadiyey, iyagii oo dhanna Ilaahay waa halaagay. Ina fi dalika la aaya wama kana aktaruhum mu'miniin. Laakiin yaa ku cibro qaadanaya? Dad ku cibro qaadanaya oo rumaynaya aad bay u yar yihiin. Aayadaha Ilaahay uu inooga sheekeeyey iyo cibarka iyo fawaa'idda leh oo waxa weeye aad iyo aad cajiibka u ah, laakiin wax ku cibro qaadanaya ayaa iska yar. Waatuu Ilaahay lahaa marka aayadda Qur-aanka walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir. Aayad baanu uga tagnay oo waxa weye wax lagu cibro qaato Ilaahay uga tegey meeshii, oo waxa weye waa wax lagu cibro qaatee wax ku cibro qaadanaya oo ku waantoomaya ma jiraan. Fa kayfa kaana cadaabii wa nudur walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir. Haddaba marka in qof walba uu ku cibro qaataa la rabaa oo aad iyo aad uu ugu fekero qisadaa ku dhacday maaragtay reer qowmu Nuux, oo waxa weye iyagii o dhan la halaagay oon xabad laga reebin oo biyo lagu harqiyey oo waxa weeye kulligood baaba'ay. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo islaama inuu ku fekero oo ku cibro qaato oo markaa uu Ilaahay ka cabsado oo waxa weeye ka digtoonaado asbaabtii halaagtay oo dariiqaa xun ku riday oo waxa weeye ciqaabtaas oo dhan u keenay. Qodobka tobnaad aan usoo gudbayna waxa weye Nuux calayhi salaam yunaashidu rabbahu fii waladihi. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam oo markii ay doontii biyihii joogsadeen oo waxa weeye uu la xasilay, Ilaahay weydiinaya oo odhanaya faqaala rabbi ina bnii min ahli, Ilaahayow wiilkaygii ehelkayguu ka mid ahaa, wa ina wacdaka alxaq. Leanna waxa weeye aabbuhu waa jecel yahay ilmihiisa inay halaagsamaanna ma rabo, rajana wuxuu ka qabay inuu maaragtay soo raaco. Waxaa dhici karta inuu isqarinayey oo waxa weeye uu xoogaa qarsanayey gaalnimadii iyo wixii. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow macnaha wiilkaygii ehelkaygiibuu ka mid ahaa, waadna halaagtay, hadda adiga ayaana xukunkii garanaya oo weydiinaya. Marka ictiraadan maaha inuu xukumkii Ilaahay ka hor imaanayo, laakiin wuxuu rabaa bal arrintii inuu ogaado, bal waxa weeye ninkan sababta waxaan ugu dhacday. Ilaahay baa markaa u jawaabo, wuxuu yidhi yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ahelkaaga ka mid maaha, inahu camalun gayru saalix, camal xun buu sameeyey oo aan saalix ahayn, gaalnimuu la yimid. Ehelkaaga waa qofkii ku rumeeya, diinta kugu raaca ayaa ehel kuu ah. Waxa weeye falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun, hay weydiinin baa la yidhi waxaadan cilmi ulahayn. Innii aciduka an takuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa inaad noqotid dadka jaahiliinta ah, ha ku darmanin oo waxa weye iska ilaali. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofku inuu ogaado caqiidada ayaa lagu badbaadaa, ehelna lagu yahay oo wanaag lagu yahaye, gaalnimo iyo waxa weye Ilaahay oo la beeniyo waxa weye waxba tari mayso. Oo waxa weye qofkii qaraabo kasta ahaadee, ama ilmahaagii ha ahaado, Ama waxa weye walciyaadu billah, oo waxa weye ama waalidka ahaadee, hadduu qofku mar gaalnimo ku sugnaado wax uu ku tarayo haba yaraatee ma jirto, waxaad tari kartidna adna ma jirto. Oo waxa weeye dariiqa lagu badbaadaa waa iimaanka wey, iimaanka ayaa lagu badbaadaa, ee waxa weeye waxa kaloo dhan waxba tarimayaan. Waxa uu yidhi marka Ilaahay markuu saa ula hadlay ayuu markaa cududaartay, oo waxa uu yidhi: rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa inaan ku weydiiyo waxaanan cilmi ulahayn. Wa ilaa takfir lii wa tarxamnii la akun min alkhaasiriin. Haddaadan ii dembi dhaafin oo ii naxariisanna, dee dadka khasaaraha ka mid noqonay. Ee ilahay ii dembi dhaaf weye, waa toobadkeen wey. Fa kana hada miman sabaqa calayhi alqowl, waa qowlkii markii hore laga soo reebay oo la yidhi ahalkaaga doonta saar, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum. Waxa weeye intii horay u caddaatay oo waxa weye qowlkoodii u hormaray oo waxa weye dee qadartii rabbi ku dhacday inay gaaloobayaan oo la halaagayo mooye ayuu ka mid ahaa. Marka kaas iyo waxa weye xaaskiisii iyo waxaasoo dhan qoomka ayay galeen oo waa la halaagay wey. Laakiin intii kale Ilaahay waa badbaadiyey, oo waxa weeye Nebi Nuux wiilashiisii kaloo dhan waa badbaadeen wey. Waxaan u soo gudbaynaa marka qodobka 11aad oo waxa weeye odhanaya akhbaartii nabiyullah, akhbaaru safina wannaajiin, xaggee ku dambeeyeen marka markii Ilaahay uu badbaadiyey intii badbaaday marka iyo meeshay ku degeen, iyo waxa weeye Ilaahay haddii uu badbaadiyo halaagii ka badbaadiyey, aakhirkii dambe marka xaggee bay mareen ayaynu qayb ka soo qaadanaynaa. Marka waxa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macak wa umamun sanumatichum uma yamasahum mina cadaabun aliim. Ilahay waxa uu yidhi Nuux baa waxaa lagu yidhi deg oo doontii ka deg. Markay biyihii joogsadeen oo dhulkii degey oo waxa weye dhulkii kala degey ayaa la yidhi dega marka, adiga iyo inta kula socotayba doonta ka dega, dhulka taga, ummaddan kula socota oo waxa weeye ummaddan kula socota oo aan u raaxayn doono iyo ummado kaloo aan u raaxayn doonaba, kabacdina cadaabtii Ilaahay iyo ciqaab ayaa ku dhici doonta wixii gaalooba wey. Ilaahay marka wuu amray Nabiyullaahi Nuux markay dhulkii kala degay marka oo dhulkii caadi noqday oo ay suurtagal tahay in lagu socdo ayaa la yidhi marka dega marka oo dhulka taga oo waxa weeye dhulkii dega marka. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, sida mashhuurka ah waxa weeye buurtaas la yidhi maaragtay oo Ilaahay yidhi maaragtay wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibaali. May aayadda qur-aankaa odhanaysaa wastawat cala aljuudiy. Juudigaa marka waxay yidhaahdeen Ibnu Kathiir iyo culummadu waxay leeyihiin waa jebel weyn oo ku yaala jaziira, jaziiradan carabta, waxay dhulka carabta buur ku taalla weeye bay yidhahdeen oo la yaqaanoo macruufa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa calaa umamin, ummadda waxaa laga wadaa buu yidhi minman sayuuladu bacdu, ummadda dhalan doonta min awlaadika, awlaadaada. Fa ina Allaha lam yajcal liaxadin miman kana macahu min almu'miniina naslan walaa caqiban siwa Nuux calayhi salaam. Ilaahay waxa uu ummaddii tarankii oo waxa weeye sii tarmay intii la badbaadiyo mu'miniinta ahayd waxaa ka tarantay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, intii kale waxba kama tarmin bari oo waxa weeye ma aynan sii tarmin oo waxa weeye duriyaddoodii taran ma yeelan, laakiin Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ayaa duriyaddiisii tarantay oo waxa weeye Ilaahay uu faafiyey oo Ilaahay u raaxeeyey. Waatuu Ilaahay lahaa wajacalnaa duriyatahum albaaqiin, duriyaddiisii ayaan baaqi ka dhignay oo waxa weeye inta hartay oo baaqiga waa duriyaddiisii weye Nabiyullahi Nuux duriyaddiisi. Wuxuu markaa nebi kasta buu yidhi, wuxuu yidhi fa kullu man calaa wajhi alardi ayuu leeyahay Ibnu Kathiir, wax walba oo dad ah oo dhulka jooga buu yidhi, oo dhulka ku nool maalintaa laga soo bilaabo Nabiyullahi Nuux wixii ka dambeeyey waxa weeye waa duriyatu Nabiyullaahi maaragtay Nabiyullaahi Nuux. Saddexdiisii wiil oo midna la odhan jiray Sam, midna la odhan jiray Xam, midna la odhan jiray Yaafit ayay ku abtirsadaan dadku, ayuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah. Waxaa laga wariyey buu yidhi arrintaas Saciid ibn Almusayib raximahullah, waxa uu yidhi Nuux waxa uu dhalay saddex wiil, Sam baa ka mida, Yaafit baa ka mida, Xaam baa ka mida. Nin walbana saddexdoodii waxa uu dhalay saddex wiil. Saddexdii wiil, Sam saddex wiil buu dhalay, oo Xaam saddex wiil buu dhalay, Yaafitna saddex wiil buu dhalay. Wuxuu yidhi Sam wuxuu dhalay Carab iyo Faris iyo Ruum. Yaafitna wuxuu dhalay buu yidhi Turkida iyo dadkan la yidhaahdo Sakaaliba, oo waxa weye Asakaaliba la yidhaahdo, waa dadka indhayarta iyo noocyadaas. Wa Ya'juuj wa Ma'juuj, qoomkaa la yidhahdo Ya'juuj wa Ma'juuj ayuu dhalay buu yidhi, oo fii suurati Kaafi ka sheekaysay ayuu dhalay buu yidhi. Xaamna wuxuu dhalay buu yidhi Qibdiga, nimankii waxa weeye Masar deganaan jiray oo faraaciintu ay ka soo jeedeen, iyo Sawdaan dadka madmadow, iyo waxa weeye Barbarka. Barbarka waa dadka Maghaaribada ah oo Marocco iyo dadka iyo halkaas Maqrib alcarabi la yidhaahdo wey. Imaam Albazaar ayaa wariyey fi musnadi. Waxaa ku soo aroortay marka xadiis daciifa ayaa arrintaa ku soo aroortay oo waxa weye aan sugnayn, oo nebigu uu leeyahay, laga warinaya nebigaa wuxuu yidhi Sam abulcarab wey, wa Xaamna waxa weeye abulxabash, wa Yaafit aburuum. Xabashida iyo dadka madmadow waxaa dhalay bay Xaam, Carabtana waxaa dhalay Sam, dadkan Ruumka oo cadcadna waxaa dhalay maaragtay Yaafit. Xadiidkaa waa xadiis daciifa, Imaamu Tirmidi iyo ayaa wariyey Imaamu Axmed, wadacafahu Sheekh Albani raximahullah fi Sunan Tirmidi iyo silsilati axaadiis daciifa. Marka Sunan Tirmidi 3231 ayuu ku daciifiyey, silsilatu axaadiis daciifana wuxuu ku daciifiyey 3683. Waa xadiis daciifa. Marka haddaba markaa halkaa waxaa markaa qowlkaas ay Saciid ibnu Musayib iyo saxaabada qeyb ka mida ay keeneen mooye, wax ku sugan oo kaleo adilaa lama hayo. Marka Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximahullah, Qataata wuxuu yidhi waxa ay fuuleen doontii maalintii bishii shahra Rajab oo 10-keedii ayay doontii fuuleen Nabiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay. Waxa ay doontii ku jireen buu yidhi 150 hameen, 150 maalmood ayay doontii la sabaynaysay oo waxa weeye biyihii kula dul soconaysay oo ay doontii ku dhex noolaayeen. Waxa uu yidhi markaa buurtii markii ay dul istaagtayna bil bay dul taagnay. Kabacdi markaa ayaa waxaa la amray inay doontii ka degaan. Waxa ay ka soo baxeen buu yidhi maalintii yowma Cashuuraa, oo maalinta bisha Muxaram yowma Cashuuraa ayay doontii ka soo degeen buu yidhi. Intaa marka ayuu Qataata keenayaa, wallahu aclam. Marka dee waa ahlu taarikh baan umalaynayaa iyo israailiyaat, leanna waxa weeye adilo ku sugnaatay iyo xadiis saxiixa iyo aayad qur'aana midna looma hayo, laakin waxa weeye waa aqwaal alculamaa oo waxa weeye mufasiriintii ayaa saa keenaya. Calaa kulli xaal marka qowlkaa un baynu haynaa, wax kaloo aan hayno ma jirto. Isagana daahirkiisa waxaad moodaa inuu israa'iiliyaad yahay oo waxa weeye wax daliila arrintaa kuma sugnaanin. Marka halkaa waxaynu ka garanay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam duriyaddiisii inay baaqi noqotay, taasi waa saxiix wey. Laakiin habkay u kala dhaleen iyo waxa weeye saddexdiisii wiil say u kala tarmeen, arrintaas waxa weeye daliil bay u baahan tahay iyo axaadiis saxiixa looma hayo. Laakiin inay maaragtay ay tarantay duriyaddii Nebi Nuux, wax alla waxaa dad maanta koomka saaranna inay duriyaddiisi yihiin, taa shaki kuma jiro. Leanno Ilaahay waatuu lahaa wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, duriyaddiisii ayaan ka dhignay baaqi. Culummaduna saasay ku wada caddaynayaan inay duriyada maanta koomka joogta inay yihiin duriyaddii Nabiyullaahi Nuux. Ee dadkan sida ay leeyihiin gaaladu inayna waxba ka jirin, daanyeer bay dadku ka yimaadeen iyo waxa weeye waxaan loo baanayn oo khuraafaada Qisatu Aadam baynanu ku soo caddaynay inuu Ilaahay Nabiyullaahi Aadam dadka ka abuuray, kabacdina markaa ay dadkii saa ku tarmeen, Xaawo iyo Nabiyullaahi Aadam ay ka yimaadeen ayaa waxa weeye inoo caddaatay. Waxaa kaloo inooga caddaatay marka qodobkaa inuu meesha la yidhaahdo buurtaa magaceeda la yidhaahdo Aljuudiy oo ku taal baa layihi jaziira oo dhulka Carabta ayay jaziiratulcarab, dhulka Khaliijka iyo dhulkaasaa la isku yidhahdaa, inay maaragtay ahayd oo waxa weye halkaa ay degeen ayaa inooga caddaatay. Hadday marka saxiix noqoto qowlkaa culummaduna, waxaa halkaa inooga caddaatay saddexdii wiil inay saa dadka u kala farcameen. Waxaa kaloo marka inooga caddaatay Ya'juuj wa Ma'juuj inay bilow aadmiga ka mid yihiin oo waxa weye ay bashar yihiin ee ayna jinna ahayn wax kalena ahayn. Inay marka Ya'juuj wa Ma'juuj inay yihiin bashar caadiya oo waxa weye dadka ka farcameen, bal durriyaddii Nebi Nuux inay ka mid yihiin ayaa halkaa inooga caddaatay. Waxaanu u soo gudbaynaa qodobka markaa 12aad oo odhanaya dikru shayin min akhbaari Nuux calayhi salaam. Akhbaartii Nabiyullahi Nuux marka kabacdi ayaynu qeyb ka mid ah ka soo qaadanaynaa. Kabacdi wixi uu ku dambeeyey Nabiyullahi Nuux. Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nabiyullahi Nuux inahu kaana cabdan shakuura, nin aad u shukrinaq badan ayuu ahaa. Waxaa la yidhi marka wuxuu ahaa inahu kaana yaxmud Allah calaa dacaamihi wa sharaabihi wa libaasihi wa sha'nihi kulli. Wax walba oo uu sameeyo oo waxa weye tilaabo kasta uu qaado, wixii uu cuno, wuxuu cabo, wixii uu xirto, kulli Ilaahay ba uga shukri naqi jiray ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ku magacaabay inahu kaana cabdan shakuura, addoon shukrinaq badan oo aad iyo aad u shukrinaq badan ayuu ahaa. Waxaa ka sugnaatay marka oo arrintaasna kutusaysa nebiga calayhi salaatu wassalaam baa xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabdi, Ilaahay addoonkiisa wuxuu uga raali noqdaa haddii uu wax cuno oo waxa weeye an yaakula aklatan, haddii uu wax yara afka geliyo cuno, fayaxmaduhu calayha, inuu ku mahadiyo. Haddii uu ku mahadiyo Ilaahay baa ka raali noqonaya. Ama uu wax yara cabo markaa Ilaahay ku mahadiyo. Marka wax walba aad samaysid haddaad Ilaahay ku mahadisid, Ilaahay baa markaa kaa raali noqonaya oo waxaad noqonaysaa shakuur, qof aad iyo aad u shukrinaq badan oo Ilaahay ku shukriya ayaad noqonaysaa. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa weriyey, waxa weye xadiidkii Anas ibn Malik ayuu ku wariyey 6668, maaragtay bisharxi Imaamu Muslim oo waxa weeye Annawawi. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathir raximahullah: waالظaahiru ana ashakura huwa aladi yacmalu bijamiici daacaat alqaliila alqawliyati alqalbiyati walqawliyati walcamaliya. Shakuur waxaa la yidhaahdaa qofkii saddex arrimood laga helo: daacadii Ilaahay uu amray oo dhan qofkii la yimaada, ama iimaankii qalbiga iyo waxyaalihii caqiidada ha noqoto, ama waxa weeye qowlkii uu ku hadlayey ha noqoto, ama waxa weeye ficilkii uu samaynaya ha noqoto. Wax alla wixii Ilaahay amray oo daacaa qofkii la yimaada ayaa la yidhaahdaa shakuur. Wax alla wixii Ilaahay uu ka xarimayna banaanka ka mara, kaasaa la yidhahdaa maaragtay qof shukri naq badan oo Ilaahay uu ku shukriya oo waxa weeye shakuura waa qofka noocaas. Haddaba Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa noocaa. Ilaahaygi subxaana qaadirkaa ayuu maaragtay caqiide saxiixa iyo camal saalixa, qowl ama ha noqoto ama ha noqoto ficile, ayuu ula yimid oo waxa weye Ilaahay ayuu maaragtay noocaas u maaragtay ugu shukri naqi jiray. Wax walbana uu ka shukri naqi jiray oo waxa weye Ilaahay uu ku maadin jiray wax walba oo Ilaahay uu siiyo. Qodobka ugu dambeeya oo waxa weye aan ku soo gebagabeynayna qisadiisa waxa weeye wasiyatu Nuux calayhi salaam liwaladihi lama xadarat alwafaat. Waa qodobka 13. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo wiilkiisii la dardaarmaya markay geeridii u timid oo uu dhimanayey Ayuu wiilkiisii la dardaarmay oo waxa weeye uu dardaaran siiyey adduun iyo aakhiraba uu ku badbaadayo. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ayaa waxa uu yidhi: Kunnaa juluusan cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga agtiisa ayaan fadhinay buu yidhi. Ma wakti waktiyada ka mid a nin baa yimid buu yidhi, reer baadiyaa oo waxa weeye jubbo dhar aad u qurux badan qaba oo waxa weeye isqurxinaya oo xaragoonaya. Markaasuu nebigu waxa uu yidhi, ilaa uu nebiga soo ag istaagay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi ninkaani maya, ninkaa wuxuu yidhi markaa, faqaala wuxuu yidhi: ina saaxibakum qad wadaca kula farisin. Macnaha wuxuu u jeedaa, macnaha nin walba oo reer magaala ayuu doonayaa maaragtay inuu dhulka dhigo. Wa yarfaca kula raacin, reer baadiyihiina kor buu u qaadaya. Fa akhada nabiyu sala allahu alayh wasalam bimajaamici jubbatihi, nebiga ayaa qabtay, markaa wuxuu ku yidhi: miyaanan arag, alaa araa calayka libaasa man laa yacqil, dharkii waxa weeye dadkaan caqliga lahayn, gaaladii baa laga wadaa, dharkii gaalada oo ayaad wadataa buu yidhi, oo dadka kibirka badan oo waxa weeye takaburka iyo kibirka ku jiro, maxaa dharkoodii kuu geeyey? Nebigu markaasu wuxuu yidhi, marka macalshaahidka xadiidkaan u keenayna waa qeybtaan hadda soo socota. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salatu salaam markaa: ina nabiy allahi Nuuxan sala allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, lamaa xadaratu wafaatu, markay geeridii ku soo xaadirtay, qaala libnihi, wiilkiisiiba wuxuu ku yidhi: innii qaasun calayka alwasiya, waan kuu dardaarmayaa oo waxa weye anoo dardaarankii kuusoo koobaya ayaan kuu dardaarmaya. Aamuruka, waxaan ku amraya laba arrimood, waxaana kaa nahyinayaa laba arrimood. Aamuruka bilaa ilaaha ila allah. Labada arrimoodoo marka uu amray nabiyullaahi Nuux aad iyo aad ha loogu baraarugo. Waxaan ku amrayaa laa ilaaha ila allah, ay altawxiid, caqiida saxiixa, oo waxa weeye inaad caqiido saxiixa la timaadid, oo waxa weeye Ilaahay tawxiidkiisii aad baratid oo cilmi u yeelatid oo ku dhimatid caqiido saxiixa ayaan ku amraya. Waaye aamuruka laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah ayaan ku bilaa ilaha ila allah ayaan ku amraya. Wuxuu yidhi marka: fa ina asamaawaati asabc waalardiina, haddii wuxuu yidhi toddobada samo iyo toddobada dhulba haddii la saara buu yidhi, laga dhiga buu yidhi xalaqa, goobaabin keliya oo bir goobaabina laga dhigo, oo markaa waxa weeye laa ilaaha ila allah lagu rido, way burburin lahayd oo eber bay ka dhigi lahayd. Haddii la saare buu yidhi miisaan la saaro oo kafka labada kaf oo waxa weeye miisaanka labadiisa dhinac, dhinacna laa ilaaha ila allah la saaro, dhinacna la saaro toddobada samo iyo toddobada dhuloo la isku daray, laa ilaaha ila allah ayaa ka cuslaan lahayd oo waxa weye ka miisaan culus wey. Waxaan ku amrayaa buu yidhi wa subxaana allah wa bixamdihi, inaad waxa weeye tiraahid waa camalkii saalixa. Marka tawxiidkii markuu amray ayuu camalkiina amray, macnaha tawxiidna la imow, Ilaahayna caabud ayuu maaragtay halkaa waxa weye ugu caddaynaya. Macnaha Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay cibaadadiisii la imow, subxaana allah walxamdu lilah la imow wey, oo waxa weye cibaadadii Ilaahay la imow. Waxa uu yidhi markaa: fa inahaa salaatu kuli shayin, wax walba salaada ay ku Ilaahay ku baryaan weeye, oo waxa weeye xayawaanka ad arkaysid, waxyaalaha ad arkaysid, waxa weeye wax walba Ilahay ba u tasbiixsanaya, laakiin inagu ma fahmayno. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Inagu ma fahmayno habka ay u tasbiixsanayaan, laakiin waxaad arkaysidoo makhluuqa Ilahay bay u tasbiixsanayaan, Ilahay bay nasahayaan, Ilahay bay u tukanayaan, Ilaahay baa garanaya oo af garanaya iyo habkay samaynayaan. Wuxuu yidhi: wa biha yurzaqu kullu shayin, wax walbana iyadaa lagu irsaaqaa, oo ducadaas iyo cibaadadaas ayaa Ilaahay dadka ku irsaaqaa iyo xayawaankaba. Ee waxa weeye Ilaahay bari oo waxa weeye subxaana allah Walxamdu lilah aad iyo aad u joogtee oo waxa weeye ku dadaal. Waxa uu yidhi markaa, wa anhaaka, waxaan kaa nahninayaa buu yidhi, oo kaa nahiyayaa, kaa reebaya inaad ka dheeraatidna aan rabaa labadii arrimood. Maxay yihiin labada arrimood? Waxa weeye oo aan kaa nahiyayo oo waxa weye aan kaaga digayo can ishirki. Midda koowaad waa shirki, waalkibri, iyo kibirka. Waxaan kaaga digayaa shirki iyo kibir. Markuu tawxiidkii amray oo camalkii saalixa ahaa amray, oo labadii lagu badbaadayo jannada lagu tegayey, wuu u soo koobay marka wasiyadii. Waa wasiyo aad iyo aad u jaamica oo kooban wey. Wuxuu yidhi, war labadaa arrimood baan ku amrayaa, inaad caqiido saxiixa la timaadid, camal saalixana la timaadid weeye oo kooban. Waa labadii jannada lagu gelayey. Ko haddana markaasu wuxuu yidhi labadii naar lagu tegayey oo asalka u ahayd ayuu haddana ka nahiyey. Shirkigii oo ugu horreeyey, wixii naar lagu waarayey oo waxa weeye kufrinimo qofkii gaarsiinayey oo qofkii markaa naar ku waarayo, wuu ka nahiyey oo wuxuu yidhi waxaan kaa nahiyayaa shirkigii, leanno naar baad ku gelaysaa oo ku waaraysaa oo waxaad noqonaysaa alkhaalidiina fi jahannam. Kibirkiibuu haddana ka nahiyey, waa macaasidii oo dhan, waa waxyaalihii kabaa'irta ahaa oo waxa weeye lagu mudanayey inuu qofku naar galo, walow kaana muslim ba ha noqdee, inuu maaragtay naar galo oo waxa weye ciqaab la kulmo. Marka kii naarta lagu waarayey oo gaalnimadana waa ka nahiyey, kii maaragtay acmaashii lagu gaarayey naarta oo waxa weeye kabaa'irtii o dhanna waa ka nahiyey, oo waxa weye kabaa'irtii oo dhan waxay soo gelayaan markaa kibirkii ayay soo hoosgelayaan. Kibirku waa maxay marka? Shirkigii waa la garanayaa oo waxa weye waa macruuf, laakiin kibirku waa maxay? Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Camar ibni Caas radia allahu canhu, waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay baa waxaa lagu yidhi, ama anaaba ku idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, shirkigii garanay, haada shirku qad carafnaahu, fama alkibru? Shirkigii garanay oo waxa weye waan garanaynaayo, waa baranaye oo waa ka digtoonaynaaye oo waxa weye aad baan uga digtoonaanaynaaye, muxuu yahay kibirku? Wuxuu yidhi, waa la sii weydiiyo nebigu, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, inuu ninku uu qaato dhar qurux badan oo isku eg ma kibir ba? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maya. Markaasuu wuxuu yidhi ma kibirkay ka mid tahay laba kabood oo qurux badan qofku inuu qaato, ma kibirkay ka mid tahay? Markaasuu nebigu maya. Markaasuu wuxuu yidhi ma kibirkay ka mid tahay inuu daabad qurux badan, baabuur qurux badan, masalan maanta baabuur baa la garanayaae, daabad lama garanaye, inuu leeyahay oo uu fuulo si faras qurux badan iyo ma kibirkay ka mid tahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu wuxuu yidhi ma kibirkay ka mid tahay inuu ninku waxa weeye rag badan oo saaxiibbaa leeyahay oo gurigiisa yimaada oo waxa weeye agtiisa fadhiista oo waxa weeye nin halkaas aad iyo aad u qiimo badan uu yahay oo dadku u yimaadaan, ma kibirkay ka mid tahay? Markaasuu yidhi nebigu maya. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa rasuul Allah, fama alkibru? Marka kibirku waa maxay? Waa tan marka jawaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kibirkii uu caddaynayo, oo waxa weeye ugu dambayntii kibirku waxa uu yahay iyo waxa weye siduu nebigu u caddeeyey, waa tan weeye iyadii oo kooban. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kibirku waxa weeye safahu lxaqi wa gamsu nnaas. Safahu lxaqi, xaqa inaad diidid, ay macnaha badaru lxaqi, xaqi inaad diidid oo xaqa raaci weydid weeye ko, iyo wa gamsu nnaas, dadkana inaad liidid oo tiraahay dadka anaa ka fiican oo isla weynaatid oo kibir uu ku galo. Leanna haddaad tidhaahay dadkii anaa ka fiican, kibir baad la timi, ummadda kama fiicnid, waxna ma dheerid. 9 bilood baa qof walba uurkii hooyada ku jiray, nebi Aadan baana laga wada yimid. Marka wax aad dheer tahay dadkii ma jirtee, haddaba waxba ha kibri. Maxaad u kibraysaa? Dadka waxaad dheer tahayba ma jirtee. Qof walba calool hooyuu galay, waana dhashay, ilmo yar buu ahaa, waa la soo koray. Marka ma xoogga Ilaahay ku siiyey iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey iyo haddii Ilaahay cilmi ku siiyey miyaad u dhahaysaa dadkii baan anugu ka fiicnahay? Dadka waxaad dheer tahay ma jirto.
Marka halkaasuu nebigu wuxuu ka yidhi marka kibirku waxa weeye safahu lxaqi, xaqa inaad diidid oo xaqa aad raaci weydid oo xaqa u hoggaansami weydid, oo waxa weye waxaa gaalo maanta aad arkaysid oo xaqii diiday oo waxa weye gaalnimada ku sugan aad arkaysid, waxaa ku keentay sababtaa in ay waxa weeye kibir baa u keenay oo kibir iyo isla weynin. Waataynu soo maraynay ay lahaayeen mar walba qoomkii gaalada ahaa ay Nebi Nuux ku lahaayeen qoomkiisii, anu'minu laka watabacaka alardaluun, adiga iyo dadkaa liita saad u rumayseen oo kale miyaada raacayna, oo waxa weye saasoo kale miyaan samayna, waatay lahaayeen. Oo waatay lahaayeen wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'y. Marka dadkii bay liidayaan oo waxay leeyihiin kuwa aan naf lahayn baa ku raacay, kuwa aan waxba kala garanayn baa ku raacay. Intaasoo dhan marka ayaa kutusaysa waxyaalaha kibirka masiibadiisa iyo mashaakilkiisa. Waxaa kaloo inoo soo caddaatay qisatu Aadam markaan ka hadlaynay calayhi salaam, wixii Ibliis ku kalifay inuu gaaloobo oo uu u diido inuu Nebi Aadam u sujuudo calayhi salaam, oo Ilaahay uu hor taagan yahay amarkiisa uu qaato inuu diido, waxaa ku kaliftay waxay ahayd kibir. Abaa wastakbara ayuu yidhi Ilaahay, wa kaana min alkaafiriin. Wuu diiday oo waa isla weynaaday oo kibir baa heerkaa gaarsiiyey. Haddaba kibirku waa wax aad iyo aad u xun, waa masiibo weeye, waa qofkii buu halaagayaa, mashaakil buu ku keenayaa. In aad iyo aad looga digtoonaado ayaa la rabaa oonan qofku marnaba kibir agtiisa soo marin. Xadiidka markaa Imaamu Albukhaari ayaa wariyey fi kitaabihi Aladab Almufrad, wa saxaxahu Sheikh Alalbani fi saxiixi Adab Almufrad 548 ayuu maaragtay ku wariyey, waana xadiis saxiixa. Marka qisatu Nuux calayhi salaam intaa ayay ku eg tahay. Waxaynu u soo gudbaynaa marka fawaa'id aynu ka soo saarayna marka, oo waxa weye fawaa'id baynu ka qaadanayna. Midda ugu horreysa waxaa qisadan inooga caddaatay oo faa'idada koowaad inuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu yahay rasuulkii ugu horreeyey oo dadka loo diray inuu yahay ayaa halkaa inooga caddaatay bacda Aadam calayhi salaam, ayna una dhexaysay 10 qarni. 10 qarni inay udhexaysay Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux ayaa inoo caddaatay, waana rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay binu-aadmiga u diray oo waxa weeye dacwada dadka ugu yeerayey. Leanna waxaynu niri markaynu soo sharaxaynay markii hore oo waxa weeye Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux 10kii qarniyo udhexaysay dadku waxay ahaayeen calal islaam oo diintii islaamkay ku taagnaayeen, say u dhammaayeen, wax gaala ma jirin oo dadku gaala ma ahayn, dad muslimiina oo diintii Ilaahay ku taagan ayay ahaayeen oo diintii Nebi Aadam calayhi salaam. Haddana markaa waxa weeye Shiis calayhi salaam Ilaahay uu maarata u waxyooday, haddana markaa Nabiyullahi Idriis calayhi salaam ayaa markaa intaasoo dhan diintaasay haysteen oo waxa weeye dadku caqiide saxiixa iyo tawxiid saxiixa lagu socday, shirkina lama aqoon. Laakiin shirkigu wuxuu bilaabmay waktigii Nebi Nuux calayhi salaam. Waataynu soo marnay aayadihii qur-aankaa oo odhanayey wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wa yacuuqa wa nasra. Nimankaas saalixiinta aynu soo sheegnay ayay maaragtay shirkigii ku bilaabmay ayaynu niri wey. Faa'idada labaad aynu ka qaadanayno waxa weeye ana Nuux calayhi salaam inamaa bacathahu Allahu tacaala lama cubidat alasnaam waaldawaaqiit wa sharaca annaasu fi aldalaalati waalkufri. Markii dadkii Ilaahay waxa uu u diray Nabiyullaahi Nuux dadka, markay dadkii gaalnimo bilaabeen, markii hore looma baanayn rasuul, leanna waxa weye dadku islaam bay wada ahaayeen, diin baa lagu taagnaa. Marka mar alla markii gaalnimo timid, shirki yimid, ayaa markaa dadkii loo baaday in rasuul loo diro. Ballantaana horay baa Ilaahay u qaaday oo waatuu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii jannada laga soo dejiyey oo laga soo saaray, Ilaahay waatuu yidhi fa ima yaatiyanakum minii huda faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, ama aayad kale falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka halkaas ayuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu hanuun iyo rusul Soo diri doono oo waxa weeye ay u imaan doonaan ummaddan ummadaha. Marka halkaa markay bilaabeen, marka dadkii inay gaalnimo markay bilaabeen, shirki bilaabeen, ayaa Nebi Nuux loo soo diray oo waxaa la yidhi u dig, oo waxa weeye qoomkan gaalnimada uga dig, shirkiga ay samaynayaan uga dig, dacwada iyo xaqa ugu yeer. Ayaa halkaa marka bilaabatay. Marka Nabiyullaahi Nuux waa ugu yeeray dacwadii iyo xaqii oo waa uga digay. Sababta loogu soo dirayna waxay ahayd oo Ilaahay u soo dirayey raxmatan lilcibaad, addoommadiisa ayaa Ilaahay u naxayey oo shaydaanku si una u duufsan ayaa Ilaahay ugu soo dirayey. Cadaab adagna Ilaahay waa ka digayey, oo waxa weeye cadaabtaas si ayna hadhow u odhan cadaabtaa Ilaahayow annagu maanu ogeyn waxaan oo loo cududaaran ayaa loo soo diray wey. Laakiin intoodii badnayd gaalnimadii bay doorteen oo waa diideen inay nebigii rumeeyaan, xaqiina inay qaataan, dariiqii xaqa ahaa maraan waa diideen, oo waxa weeye gaalnimo ayay ka jeclaysteen wey. Waxaa inooga caddaatay qisadan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu tawxiidkii ugu yeedhay. Ahmiyadda marka tawxiidku uu leeyahay baa halkaa ka garanaysaa. Nebi walba wuxuu ka bilaabayaa qoomkiisii, yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin hayru. Haddaba ahmiyadda iyo waxa weeye mas'uuliyadda qof walba saaran inay tahay weeye in cibaadada laga bilaabo tawxiidka, dacwada in tawxiidka laga bilaabo, caqiidada la barto, oo waxa weye qofku uu caqiidada iyo tawxiidka iska sugo, leanna waa asalkii wey. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku magacaabay kalimatu maaragtay shajaratun tayiba, oo waxa weeye geedkii asalka ahaa, asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa, ay kelimatu laa ilaha ila Allah. Haddii uu qofku laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah uu sugo oo caqiide saxiixa la yimaado, camalkiisi waa wanaagsanaanayaa oo waxa weeye hanuun buu helayaa oo Ilaahay baa hanuuninaya. Laakiin haddii caqiidadiisu ay xun tahay oo shirki ku dhex jiro, halaag iyo khatar ayuu ku sugan yahay. Wuxuu ugu yeeray inay sanamyada ka tagaan oo ay isaga tagaan waxa ay caabudayaan, Ilaahay keliyana ay caabudaan oo keliga caabudaan. Markaas waxaa loo baahan yahaa marka, wahaakada yenbagii cala addaaciya an yabda'a bitawxiidi qabla kulli shay. Wax walba in laga bilaabo oo qofka daacigaa khaasatan waa inuu ka bilaabaa tawxiidka, oo wax walba inuu tawxiidka ka hormariyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa inooga caddaatay oo waxa weeye kaloo inoo caddeeyey oo waxa weeye faa'idada afraad, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qisadiisii inuu dacwadii habkii uu ugu yeerayey bituruqi dacwa, wuxuu isticmaalay dariiqooyin aad iyo aad u kala duwan. Mar wuxuu yidhi tartiib baan ugu yeeray, mar kor baan ugu yeeray, habeenkii baan ugu yeeray, maalin baan u yeeray, tartiib waan ku siraystay, hadba midba gaar baan ugu tagaa, tartiib baan wax ugu sheegaa. Haddaba noocaa mar wuxuu isticmaalaa bitargiibi taaratan, mar wuxuu jeclaysiiyaa jannada, wanaagga Ilaahay agtiisa yaalla, naxariista Ilaahay agtiisa taalla, dembi dhaafka. Markuu intaa u sheego ayuu haddana mar kale wuxuu xusuusiyaa cadaabta iyo ciqaabta iyo waxa weeye mashaakilka yaalla aakhiro iyo sida loo halaagsamayo ayuu maaragtay haddii ay waxaan ku sii socdaan oo waxa weye istimraar sii sameeyaan gaalnimadan, ciqaabta ay la kulmayaan ayuu haddana u sheegaa oo waxa weeye uu marna isticmaalaya. Saasaa marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku duruqu dacwa isticmaalo, oo qofka goormaad u yeeraysa, goormaad xaqa ugu yeerin, goormaad ka aamusin, goormaad waaninin, goormaad canaananin, intaba waxaa loo baahan yahay inuu qofku aad iyo aad uu u fahmo ayaa muhiim jiddana. Intaasoo dhan marka waxaa maca alasaf ashadiida Nabiyullaahi Nuux intaasoo dhan kuma guulaysan, oo qoomkiisii waxay noqdeen qoom aan waxbaba yeelaynin oo gaalnimay ka doorteen. Intaasoo dhan isagoo isticmaalay oo Ilaahay u waxyoonayey oo dariiq kasta marayey, haddana waxa weeye wamaa aamana macahu ila alqaliil, dad yar ayaa rumeeyey oo waxa weeye aad iyo aad u yar ayaa rumeeyey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inay qoomkiisii rumayn markay diideen iskama ay daynin, oo waxa weeye ma ayna odhan annagu kuma rumaynayne iska kaayadaa, laakiin waxa ay sameeyeen dagaal, inay la dagaalamaan, cadaawad bay sameeyeen, dariiq kastay u mareen.
Dhib kastay ku sameeyeen ilaa ay yidhaahdeen waa ku rajminaynaa, sidii qof muxsina oo zinaystay oo kale ayaan dhagax kugu dilaynaa ayay yidhaahdeen. Marna waxay yidhahdeen waa kaa saaraynaa magaalada, waa ku masaafurinaynaa. Maantana meel walba waa taagan tahay, oo waxa weeye mar walba dadka duqaada oo waxa weeye dembiyada badan waxa ay jecel yihiin qofkii wanaagga fara inay yidhahdaan waa ku masaafurinaynaa, ama waxa weeye waa lagu xirayaa, ama waxa weeye ma hadli kartid, ayaa waxa weye meel walba taalla. Leanna sababtu waxa weeye Ibliis ayaa u waxyoonaya, oo waxa weye Ibliis baa meeshii jooga wey. Waxa ay sameeyeen dhibaatooyin badan bay isagay ku sameeyeen, ilaa waxa weeye ay wax walba oo dhibaataa ku sameeyeen. Sidaa ayay marka ambiyadii oo dhan mashaakilkaa ugu wada dhacay. Haddaba qasasul ambiyaa markaynu ka sheekaynayno, waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku sabir qaato nebiyadii haddii lasoo dhibay oo mashaakil walba ku dhacay oo lasoo caayey oo lasoo maaragtay qaar la dilay oo qaar iyagoo nool nool la gowracay. Haddaba marka waxa weeye intaasoo dhanna ay xaqii Ilaahay ku sabrayeen, in lagu cibro qaato marka oo lagu sabro, oo waxa weeye xaqa la raaco oo xaqa lagu sabro, baatilka iyo shirkiga iyo kufrigana aad iyo aad la isaga ilaaliyo, oo waxa weeye shaydaanku dariiqa uu kula rabo inuuna kugu ridan, akhilmuslim oo ukhtilmuslima, oo aad aad iyo aad uga digtoonaatid ayaa la rabaa. Waxaa inooga caddaatay qisada Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, wuxuu u caddeeyey dadkiisii haddii ay Ilaahay ka baqaan Ilaahay inuu u dembi dhaafayo, oo haddii ay toobad keenaan Ilaahay intuu u dembi dhaafo inuu badbaadinayo, aakhirana naar ka badbaadinayo, adduunkana inuu wanaag walba siinayo, oo waxa weeye adduun iyo aakhiraba ay guulaysanayaan. Haddaba qof walba oo muslima waa inuu ogaadaa haddaad Ilaahay u toobad keentid oo Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay aakhiriya adduunba waa ku badbaadinaya. Laakiin haddaadan Ilaahay aadan ka cabsan oo aadan toobad keenin oo aadan dariiqa xaqaa ku istaagin, hadda markaa waxa weeye falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada maaha cid kale ha eedaynin biri. Oo waxa weeye qofkii waxa weeye aakhire markuu yimaado, sidii nebiga calayhi salatu salaam xadiidkii u lahaa, xadiisulqudsigii nebiga uu ka wariyey Ilaahay maaragtay, inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum faman wajada khayran falyaxmad illah waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ilaa nafsa. Acmaashaan aad adduunka maanta ku samaynaysid ayaa aakhiro ku hor taalla, iyadaa laguu koobayaa, waa laguu qorayaa. Aakhiro markaad timaadid iyadii baa lagu leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka Ilaahay waxa uu yidhi xadiidkaa, qofkii wanaag helana Ilaahay ha ku mahadiyo, qofkii waxa weeye xumaan helayna oo waxa weeye sharkii uu samaystay hadda naftiisa maaha cid kale yuu eedaynin, leanno isagaa waxaan sameeyey, cid waxa weeye kale oo waxa weeye waxaan ku samaystay ma jirto, isagaa samaystay weeye, marka yuu eedaynaya, haddii naftiisa ha eedeeye wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qisadan aynu ka ogaanay, Ilaahay waxa uu yidhi Nabiyullahi Nuux 950 sano ayuu dadkiisii dacwo ugu yeeray oo uu ku dhex jiray. Waa muddo aad iyo aad u dheer weeye, oo waxa weeye 1000 sano oo 50 sano ka dhiman tahay. Haddana Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi famaa aamana bihi ila alqaliil, dad yar baa rumeeyey oo iyagii ka mid a. Leanna waxa weeye mar walba oo jiil baabaaba way isku dardaarmayeen inaynan jiilka kala rumaynin, oo nin walba ilmihiisa ayuu uga dardaarmay. Haddaba taasi waxay kutusaysaa marka in uu qofku ku waansamo waxa weeye uuna waktigu la dheeraanin. Qofkii markaad maanta dacwo ugu yeertid, biri ugu yeertid, laba jeer waanisid, yay kula dheeraanin oo wax badan kula noqonin. Leannahu Nabiyullahi Nuux calayhi salaam 950 sano isagoo ugu yeerayey kama uu quusan. Intaa waxa weeye dacwo ugu yeerayey, xaqu ugu yeerayey, Ilaahay ka cabsaduu lahaa, diinta qaata, rumeeya. Waxaa loo baahan yahay marka qofkii daaci noqonaya ama dadkii xaq ugu yeeraya inuuna waktigu la dheeraanin. Sanad markaa dadkii xaqa ugu yeertid inaad tiraahid ummaddaani ummad khayrla maaha, looma baahna. Waa in la sabro, oo waxa weeye aadaabu daaci ayay ku baraysaa qisadaani, oo qofkii inuu sabro ayay ku baraysaa. Laakiin waxaa halkan kaloo inooga caddaatay qofkii Ilaahay uu dhumiyo qof hanuunin kara ma jiro. Qofkii Ilaahay uu hanuuniye unbaa hanuunee, Qofaan Ilaahay hanuunin cidna ma hanuunin karto, leanno Ilaahay waxa uu leeyahay aayadda Qur-aanka ahayd, maaragtay, innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdi man yashaa. Aayado badan oo kale Ilahay wuxuu ku yidhi yudilu man yashaa wa yahdi man yashaa, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Qofkuu doonu Ilaahay hanuuniyaa, qofkuu doonana Ilaahay waa dhumiyaa. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa hanuunku waa biyad illaahi wey. Hanuunku marka laba nooc buu uqaybsamaa. Alhidaayatu nawcaan, hidaayadu laba nooc weye. Hidaayatu tawfiiq, hidaayada in qofkan hanuunkii la waafajiyo oo uu hanuuno, taa Ilaahay baa awooda, cid kaloo awooda ma jirto, Ilaahay unbaa awooda. Laakiin waxaa jirta hidaaye la yidhaahdo hidaayatu altacliim waalirshaad ayaa jirta, oo waxa qofkii inaad waanisid, inaad waxbartid, inaad ku boorisid xaqa. Taa waxa weeye Ilaahay waatuu yidhi innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim, siraadkii toosnaa, waddadii toosnaa ayaad qof dadkii ku hanuuninaysaa ayaa Nebi Maxamed lagu yidhi. Haddaba macnaheedu waxa weeye hidaayada loo jeeda bay yidhahdeen culummadu oo nebigu uu dadka ku hanuuninayo oo nebiyadoo dhan ay dadka ugu yeerayeen, waxa weeye waa hidaayatu alirshaad waltacliim, inaad dadkii wax bartid, xaqa ugu yeertid, waanisid, waxa weeye cabsi gelisid, aad wanaagga jeclaysiisid, altarghiib watarhiib noocaa weeye. Laakiin adigu qofkii ma khasbi kartid, Ilaahay baa qalbiga binu-aadmiga meeshuu doono u jeediya. Nebi Maxamedna waa isagii lahaa xadiidkii saxiixa ka sugnaaday, waatuu yidhi maaragtay calayhi salaatu wasalaam, ina alquluuba, qalbiyada qofka binu-aadmiga qalbigiisu bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qofka qalbigiisa Ilaahay baa gacanta ku haya, suu doonaba u gedgediyayaa. Hadduu doono in shaaa aqaama wa in shaaa, haddii Ilaahay uu doonana waa toosinayaa, haddii uu Ilaahay doonana waa dhuminaya, waa baadiyenaya. Haddaba marka waxa weeye hanuunka Ilaahay baa laga baryaa, ee Ilaahay hanuun ka bari. Qof walba muslimow Ilaahay inuu ka hanuuniyo Ilaahay ka bari, suu nebigu u ohan jiray allahuma ya muqalib alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qisadan Nabiyullahi Nuux calayhi salaam markii uu qoomkiisii ka quustay oo gaalnimadoodii u arkay oo ay rumayn waayeen ayuu habaaray, oo waxa weeye habaarkiisii baa ku dhacay. Dembigii marka ay samaynayeen, gaalnimadii ay samaynayeen, waa iyagii lahaa maaragtay cadaabta noo keen in kunta min asaadiqiin. Markay iyagii ka dalbadeen, canaad ay sameeyeen, dhibaato kasta ku sameeyeen, haddana cadaabtii Ilaahay ka dalbadeen, ayuu markaa isagiina ka quustay oo habaaray. Markaasaa waxaa isugu darmatay habaarkii uu habaaray iyo waxa weeye kufrigii, dembigii ay samaynayeen, dhibaatadii o dhan baa isugu darmatay. Markaasaa Ilaahay halaagay, faxaqa calayhim alcadaab, cadaabtii baa markaa ku maaragtay ku xaq ku noqotay oo waxa weeye u timid, Ilaahayna waa halaagay markaa, leannu iyagaa gaalo noqday oo waxa weeye kasbaday. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa annahum kamaa kadabuu fi dunya fa inahum yajxaduuna fi alaakhira an yakuna jaa'ahum rasuul. Sidai inoo soo hormartay xadiidkii nabiga inoo caddeeyey, siday adduunka u beeniyeen isagiioo layfa oo la jooga, say u beeniyeen oo ay yidhahdeen ku rumayn mayno, bay aakhire markay yimaadaanna Ilaahay hortiisa ku beeninayaan, oo waxa weeye ay diidayaan oo odhanayaan annaga maba noo imaan, Nuuxna nooma imaan, cid kalena nooma imaan, rasuulna ma aanu arag oo cid noo timid ma jirto. Laakiin Ilaahygii subxaana qaadirka ahaa ummaddaa Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed ayaa markhaanti furaysa, oo waxa weeye siduu Ilaahay u yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Alwasatu alcadlu, wasadka loo jeeda waxa weeye waa cadaaladda, waa qofkii inuu caadil yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo una khayaamo samaynaynin oo been ka markhaanti kacaynin. Sidaa marka ummaddaani ay cadaalad u tahay ayay aakhiro uga markaan kacaysaa oo waxa weeye maraggii furaysaa Nebi Nuux calayhi salaam inuu u tegey qoomkiisii, inuu diintii gaarsiiyey, leannahu kitaabkeenna ayaa inooga sheekeeyey oo waxa weeye qisadaa aynu hadda ka sheekeynaynay oo dhan waxay ka sheekeynaysaa Inuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu qoomkiisii waaniyey oo xaqa ugu yeeray. Marka iyaga unbaa halaagsamaye, wax ay taraysa ma jirto. Mar alla markii lagu markhaanti kaco ayaa markaa naarta lagu gurayaa wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qisadan, waxaa ku jirta caddayn Ilaahay inuu inoo caddeeyey inuu qoomkaa halaagay say u dhammaayeen, xataa maaragtay wiilkii uu Nabiyullaahi Nuux dhalay iyo waxa weeye xaaskiisii, leanna waxa weeye waxa lagu badbaadaya meesha waxay ahaayeen iimaan, ee ma ahayn rixim iyo wuu ila dhashay iyo waan dhalay, midna lagu badbaadi mayn. Markuu marka Ilaahay uu halaagay kulligood, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo mu'miniintiina uu badbaadiyey, ayaa Ilaahay wuxuu amray markaa in uu Ilaahay u xamdi naqo. Haddaba waxaa la rabaa qof walba oo muslima oo Ilaahay ka cabsanaya, markii Ilaahay nicmo siiyo, Ilaahay u nicmeeyo, inuu Ilaahay ku shukri noqo. Nicmada Ilaahay in laga xamdi naqo oo aan Ilaahay lagu gaaloobin nicmadiisa. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahayna lama soo koobi karo. Caafimaadka, awlaadda, islaamka, islaamnimada, nicmada Ilaahay ku siiye, nicmatulmaal, midna lama soo koobi karo. Laakiin Ilaahay wuxuu ina yidhi: wain maaragtay lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad Ilaahay ku shukri naqdaan, nicmadii waa laydii siyaadinaya, waa laydii badinaya. Haddii laakiin aad Ilaahay ku kufridaan, nicmadii waa waxa weeye cadaabta Ilaahay waa adag tahay, nicmadiina Ilaahay wuu kaa qaadaya, waana ku cadaabaya. Markaa khatar wey. Nabiyullahi Nuux marka Ilaahay saas u badbaadiyey, isaga oo weliba ku raaxaysto, Ilaahay uu tusay sidii qoomkii shalay ku dheeldheelayey loo tusay oo hortiisa lagu halaagay. Leanna way markii aad qofka cadowgaaga la halaago oo waxa weeye gaal uu yahay oo waxa weeye dhibaato kuu geysto la halaago, waad ku farxaysaa. Leanna waxa weye khaasatan waxaa kasii fiican markii aad u jeedid sidii Fircoon oo kale loo halaagay, Nabiyullaahi Muusena uu u jeeday oo waxa weeye hortiisa lagu halaago oo lagu harqiyey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa in maaragtay Ilaahay uu samada kaga soo diray roob, dhulkan roob lagaga soo daayey oo roob lagu halaagay, biyo harqanaya in lagu halaagay ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaa qisadan ku jirta altafakuru fi lkown, inuu qofku uu ku fekero makhluuqa Ilaahay uu abuuray, samada iyo dhulka iyo buuraha iyo waxaan isa saaran, inuu qofku ku fekero si uu Ilaahay u rumeeyo. Leannahu markaad fiirisid waxyaalaha qudradda Ilaahayga awooddiisa ayaad garanaysaa, markaasaad Ilaahay rumaynaysaa oo iimaan baad ka helaysaa. Leanna waxa weye Ilaahay waatuu lahaa aayadda Qur-aanka, Nabiyullahi Nuux qoomkiisa wuxuu ku yidhi: alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin dibaaqa wa jacala alqamara fiihina nuura wa jacala ashamsa siraaja. Haye, marka wuxuu yidhi: war ku fekera, bal u fiirsada buu yidhi, miidan u jeedin sida Ilaahay uu isku saar saaray toddobada samo oo isa saaran, dhulkii oo toddobaa oo isa saaran, waxa weeye dayixiyo ifaya, waxa weeye waa kan qoraxdii nuuraysa iyo dayixiyo nuuraya, intaasoo dhan ba Ilaahaygiida abuuray. Waxay kutusaysaa markaa qudradda Ilaahay, markaasaad ku cibro qaadanaysaa, garanaysaana Ilaahay awooddiisa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa mafsadada iyo dhibaatada ay leedahay taqliidul aabaa, in aabbayaashii la taqliidiyo oo waxa weeye aan diin lagu raacin, ee wixii aabbahaydaa saa samayn jiray, hooyaday baan ka soo gaaray iyo aabbahay baan ka soo gaaray, awowgay baan ka soo gaaray, baatilnimada ay leedahay ayaynu halkaan ka garanaynaa iyo mashaakilka ay leedahay. Leanna waxay isku dardaarmayaan, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, balu fiirs, ha ka teginina ilaahyadiina ay leeyihiin, oo waxa weye marnaba ilaahyadiina ha ka teginina. Haddaba marka waxaynu halkaa ka garanaynaa dadkii dhintay in la taqliidiyo, qabuuruhu dhibaatada ay leedahay, mashaakilka ugu weyn oo waxa weye qabuuruhu maanta ay keeneen oo bini-aadmiga ku sameeyeen waa shirkigaa wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inay maaragtay wax walba oo maanta koomka ku nool calaa wajhi alardi.
Nebi Nuux wixii ka dambeeyey inay yihiin durriyaddii Nebi Nuux, oo waxa weeye ay ka tarmeen saddexdii nin oo waxa weeye Sam iyo Xam iyo Yaafid. Ilaahayna waatuu yidhi wajacalnaa durriyatahum albaaqiin, oo waxa weeye ummaddaasoo dhan inay maanta durriyaddiisii tahay. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qofku haddii uu raaco rusushii inuu hanuunayo, oo waxa weeye dadka hanuunaya oo dariiqii xaqaa ku taagan, qofba qof intuu sunnaha uga dhow yahay oo dariiqii rususha uga dhow yahay ayuu waxa weeye maaragtay qofka kale uga dhow yahay xaqii oo waxa weeye ka wanaagsan yahay. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inayna bannaanayn qofku cilmi geyb inuu sheegto oo yidhaahdo cilmi geyb baan ogahay, leanna rusushii baa odhanaysa cilmi geyb aniga ma ogi, oo waxa weeye walaa aclamu algeyb ayuu leeyahy. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inayna bannaanayn in dadka gaaladaa Ilaahay ku gaaloobay haddii ay halaagsamaan inaad ka naxdid ama waxa weeye maaragtay ka xumaatid ama waxa weeye qalbigaaga aad gelisid, looma baahna, walowba ha noqdeen kuwii ku dhalay hadday rabaan ama waxa weeye kuwii kula dhashay ha noqdeen. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa labada qof waxa isku xira fi dunya waalaakhira inuu yahay iimaanka iyo camalka saalixa, laakiin nasabku uu iska baaba'ayo ayaynu ka garanaynaa sidaynu in badan soo sheegnay, leanno Nabiyullahi Nuux calayhi salaam wiilkiisii iyo xaaskiisiiba waa la halaagay wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa fadlu sabri, sabarka in la sabro wanaagga ay leedahay, lianna alcaaqibata lilmuttaqiin, wanaagga oo dhan cirib dambeedka dadka Ilaahay ka baqay ayaa leh. Marka sabirku wanaagga uu leeyahay ayaynu ka faa'iideynaa in la sabro oo waxa weeye dhibaatada iyo mashaakilka loo sabro oo waxa weeye markaas Ilaahay la tala saarsado. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa isticmaalu alxikmati lidacwa, dacwo markuu qofku dadka ugu yeerayo inuu xikmad isticmaalo oo aad iyo aad isugu dayo inuu maaragtay dadka xikmad ku soo jiito oo wanaag uu sameeyo oo waxa weeye una dadkii mashaakil ku samaynin iyo erey xun. Xikmadduna macnaheedu waxa weeye inaad qofka kala garatid goormaad qofkaan u yeerin, goormaad waaninin, goormaad iska daynin, goormaad maaragtay ereygaa kula hadlaysid, erebe ereygu ka wanaagsan yahay inaad kula hadashid weeye xikmaddu. Ee ma aha qofka xumaantiisii inaad raalli ka noqotid oo waxa weye aad iska ag fadhidid isagoo xumaan samaynaya, ma aha xikmaddu. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa mashruuciyat adducaa cala adalama, qofka dhaalimka noqday oo dadka dulmiya in la habaara inay bannaan tahay ayaynu ka faa'iideynaa, leanno Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay waxba dhulkaa uga tegi. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Marka Nabiyullahi Nuux saas uu habaaray markay gaaloobeen oo waxa weeye dariiqii xaqaa diideen oo ay dhibeen oo mashaakil kasta ku sameeyeen. Intaa ayaan marka kusoo gebagabaynayaa. Waxaan u dardaarmayaa qof walba oo muslima, naftayda iyo qof walba oo muslimaba, attaqwa, taqwa Allah, Ilahay in laga cabsado. Oo waxa weye leanna waxa weeye wasiyatullahi lilawaliina waalaakhiriin weye. Ilahay waatuu lahaa walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye dariiqiisii mara. Taqwaduna waxa weeye sida culammadu ku caddeeyeen itibaacu alkitaabi wassunna iyo waxa weeye wa tarku almacaasi, inaad la timaadid wax walba oo Ilaahay ku amray, wax walba oo Ilaahay kaa nahiyena inaad banaanka ka martid. Intaa marka ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wax alla wixii khalada oo aan ku sheegay qisadaa Ilaahay baan uga toobad keenaya, oo waxa weye Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Wax alla wixii khalada Ilaahay baan uga soo noqonaya. Qof alla qofkii wax khalada ku arkana waxa u bannaan in uu iisoo sheego oo aan ka rajaynayaa inuu waxa weeye igu tambiihiyo si aan khaladkaas uga noqdo. Oo waxa weye leanna bashar baan ahay, kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'ina tawaabun, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Qof aan khaldamaynin ma jiro. Qof walba oo waxa weeye ka faa'iidaysta ama dhegeystana waxaa leeyahay Ilahayda ka mid dhigo alladina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.